Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aada idiin salaama. Salaan kadib, 24-ta bishan Abriil ee hadda aan ku jirno waxay noqon doontaa Jarmalka maalin taariikhi ah, taasoo qof kasta raba inaan uga digo. Videogana si fiican asxaabtiina aad kula wadaagtaan, sababto waxaan ka hadli doonaa maxaa 24-ta Abriil jiro oo loo baahan yahay in laga taxadiro. So soo dhawaada. Haddii taa marka ugu horeysa halkaan ay maanta isku daynaa balaas daawatisi markasta informationka ugu dambeeyay Jarmalka iyo Yurubtaba aan kuu soo gaarsiiyo. Jarmalka 24-ta bisha Abriil waxay noqon doontaa maalin zaa'id loo kontaroolo meelo badan oo Jarmalka 99%. Maxaa laga kontarooli doonaa? Waxaa kaamirado fara badan lagu rakibi doonaa jidad aad u fara badan, kaasoo la fiirin doono dadka sida ay gawaarida Jarmalka waddooyinka ugu wataan. Baaritaankaas wuxuu socon doonaa 24 saac. Waxaa la leeyahay dowladda waxay raadinayaan ama laamaha amniga sidoo kale inay kumanaan kun oo ganaaxa ay sameeyaan. Soo 24-ta bisha Abriil marka ha noqoto maalin aad aada u taxadirto. Meelo badan oo aad kaamirada ku ogaan jirin ayaa laga yaabaa inaad kaamirada ku aragto. Sidoo kale waxaa macquul inay kugu dhacdo kaamirad aadan ka warramin meesha kaaga soo dhacday. Sidaas darteed haddii maalintaasi aad inta badan aada u taxadiri karta, taxadir. Sidoo kalena haddaad break qaadan karto maalintaasne break iska qaado, gurigaada iska naso, sababtoo ah waxaa la leeyahay kumanaan kun oo qof ayaa wadooyinka ku maro limit aan loogu talagelin. Sababta waa maxay? Maxaa yeele waxay uga faa'iidaystaan maadaama kaamirada ay ku aalin. Laakiin 24-ta bisha kiis 24 saac socon doono ayaa dhici doono, kaasoo in kaamirada qarsoodi meelo badan oo kumanaan kun lagu rakibo. Soo maalintaasi marka mudaaharaadka kaamiradaha aada uga taxadir. Videogan asxaabtaada la wadaag, maxaa yeele waxaa macquula wax badanna u badbaadiso. Asalaamu calaykum.